Casharkan waxaad ku baran doontaa qaabka ugu fudud eed u samayn lahayd design noocan ah inagoo isticmaalina Adobe Photoshop. La socod wanaagsan. Marka hore waxaad samayn horta inaad screenshot ka soo qaato Instagram profilekaaga ama Facebook profilekaaga kulba ka aad doonayso, ama waxaad samayn kartaa inaad soo download garaysato template Instagram ah adigoo raacaya linkiga descriptionka yaala. Markaad Photoshop kala dhex timaado, waxaynu soo qaadanaynaa sawirkii aynu ku sameynay designka. Waxaad taabanaysaa select, kadib all baad ka dooranaysaa ama Control A. Markaad copy tiraahdo ayaanu halkan la imaana. Marka halkan templatekan ma laha meesha uu sawirku fadhiisanayay, laakiin innagaa u samaysaan. Marka shape baynu doorananaa oo rectangle ah. Waxaynu ku beegaynaa inta caadiga ah ee uu sawirku fadhiisto. Dib intaa marka aynu samayno, ayaynu sawirkii aynu copy kusoo dhufanay paste halkan aynu markaa soo dhigananaa sawirkii. Markaan sawirka saa u kaysano, marka hore waxaad samaynaysaa inaad ka dhigto smart object, sababtoo ah smart object markuu layerkaagu yahay wuxuu ka dhigayaa in aanu qualitygiisu dhicin. Haddaad weynayso ama aad yarayso, quality uu inoo ilaalinayaa. Marka Control T taabo ama free transform kasoo dooro. Waynu weyneyneynaa oo framekaynu yaro dhaafinaynaa si intaa uu hadhow uga soo dhex baxo sawirku. Marka opacityga ayaad hoos u yar dhimaysaa si aan u aragno koonayaasha uu sawirku ka baxayo. Marka aynu ku beegno meeshii aynu doonaynay, aynu okay taabananaa. Markaa waxaan sameynaa create clipping mask oo framekii aynu sameynay baynu dhex gelinaynaa sawirka. Markaad dhex geliso, opacityga sidiisii baad kusoo celinaysaa 100%giisii. Sidaa haskaga go'naa sawirku waa caadi. Duplicate baad layerkan ka samaynaysaa ama Control J baad taabanaysaa. Okay baad siinaysaa. Marka kan clipping mask isaga uma samayno, waan ka saaraynaa. Marka waxaad taabataa release clipping mask. Markuu release gareeyo, waxaad tegaysaa layerka isagoo ku select garaysan ayaad selection tegaysaa, kadib subject baad soo taabanaysaa. Marka uu subjectka inoo select gareeyo ayaa waxaynu taabanaynaa buttonka hoose ee ay ku qoran tahay mask. Kadib wuxuu la soo xarayaa intii selectionka aynu ku sameynay, intii kale mask out ayuu ka sameynayaa. Marka meelaha yaryar ee selectionka uu ka hadhay waxaynu sameynaynaa mask ayaad double click siinaysaa. Kadib marka aad maskigii dhex gasho ayaad meelaha yaryar ka soo saaraysaa. Polygon selectionkan doorananaa. Marka alt baad haynaysaa si uu minus isugu bedelo, kadib uu ka saaraya. Haddaan alt qaban, wuxuu soo celinayaa maskigii. Haddii aad doonaysa inaad wax ka saarto, alt hay oo minus ha isku bedesho, sida imika kursiga dhinaciisaasoo kale. Marka aynu koonayaashiisa soo celinayno, inagoo haynaa minustii ayaynu soo celinaynaa koonayaashaas. Intaa dhexe meelaha kale daloola waa iska caadi, sababtoo ah waa laba sawir oo isu saaran, kii kale aynoo dhammaystirayaa. Markaa sida noo muuqato iminka waa almost perfect weeyaan. Marka backgroundka aynu doonan u sameynaa. Tusaale ahaan, haddii uu black markiisii hore ahaa, waxaad samaynaysaa intaad kii hore iska saarto ayaad adjustmentka ayaad waxaad ka dhex dooranaysaa solid color, any color aad doontaad ka dhiganaysaa, ama colorkan uu markiisii hore ahaa waa dooran kartaa. Markaad okay tidhaahdo, waynu kala hooseysiinaynaa oo backgroundkan mar walba ugu hooseysiinaynaa si uu u noqdo background color.
Markaynu hooseysiino, markaa waxaynu imika u sameynaynaa inuu yaro yeesho 3D effect. Drop shadow baynu u sameynaynaa. Markaa right click baad siinaysaa oo blending option ka tegeysaa, kadib shadow ayaad usoo sameynaysaa ama hadh. Labada sawireen copy ka sameynay, sawirka kasoo dhex baxaya frameka ayaynu isagana drop shadow u sameynay si uu u sameeyo 3D look oo kale uu inagu sameeyo. Marka isagana drop shadow baynu u sameynaynayo, kolba qaabka aad doontaad ka dhigaysaa. Haddii aad tidhaahdo backgroundkii hore kuma soo baxayo, double click baad siinaysaa adjustment layerka, kadib waad ka bedeli kartaa oo background black aad ka dhigi kartaa si uu ugu soo yaro baxo orangeka. Haddii aad doonayso inaad positionka saxdo, sawirka sare oo keliya tax dhaqaajin ee waxaad samaysaa labada sawir adigoo wada select gareeyay wada dhaqaaji, sababtoo ah way isdul yaalaan oo way isdhammaystirayaan. Markaa free transform intaad taabato ayaad ama weyneynaysaa ama kolba jihada aad doontaad u dhaqaajinaysaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa, haddii aana doonayn inaad mar walba wada select garayso, labadooda intaad hal mar wada select garayso ayaad link isugu xidhaysaa adigoo buttonka yara hoose linkiga dooranaya. Marka iminka uma baahnid kolba inaad laba layer isku qabato oo labadii layer ayaanu link isugu xidhnay. Waa inoo cashirkeena dambe. Asalaamu calaykum.
Isticmaal lambarka sarifka qaabka isweydaarinta lacagta dollar iyo kaash Somtel, adigoo isticmaalaya qaabka fudud ee isweydaarinta lacagaha. Marka aad dollarkaaga u bedelayso kaash, isticmaal *10965342120 lacagta aad sarrifaysa 4 gees. Markaad kaash u baahan tahay aad doonayso inaad dollar hesho, isticmaal *21965342120 lacagta aad sarrifayso 4 gees. Sidoo kale waxaad ka helaysaa Play Storeka adiga oo ku qoraya Bulsha Sarif. Halkudhigiisu waa sariflaha bulshadu isku raacday, qiimihiisana ka mabsud. Bulsha Money Exchange.